Gabagabeynayaa reer Burcooy, Cabdimaalik ha loo aaro. Reer Hargeyso, Cabdimaalik ha loo aaro. Reer Ceerigaabo, Cabdimaalik ha loo aaro. Ciidanka bileyskaa dilay waxaa xukuma ninka la yidhaaho Cali Gaadayre oo nin Sacad Muuse oo Jibriil Abukar baa xukuma Burco. Isaga laftiisa suuqa bartikiisa lagu toogto. Kuwa ciidanka watay ee Coldoon qabtay ku amray in la toogto, suuqa bartankiisa ha lagu toogto. Maanta waxaa loo baahan yahay Soomaali mida, waxaa loo baahan yahay reer Somaliland mida, waxaa loo baahan yahay in uu shaqeeyo caqligu. Annaga Soomaali waxba nama yeelin. Ninka yara dhalinyarada 30 jirka ahow ilguleeda Soomaaliya wax ku yeeshay, wax allaale wax Soomaaliya ku yeeshay ma jirto. System baynu isdilay, waynu ka adkaanay, systemkiina tegyey. Dadkan jooga iyo calankan jooga ha lagu toogto. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland ee laga dhex qabtay Cabdimaalik Coldoon ee lagu dhex toogtay, iyagana berrito in lagu dhex tooga doono suuqa Burciyo, Hargeysiyo iyo Ceerigaabo. Hore waxaa loo qabtay Ilig, suxufigii weynaa Maxamed Ilig, oo si sifa sharci darraa loo xidhay, wax waaranana aan lagu qaban oo la jir dilay. Cabdimaaligna inta xabad lagaga jiiday halbowlaha ayaa suuqa Burco dhexdeeda lagaga. Reer Burco fariiday ahaayeen, reer Burco ficil bay lahaayeen. Maxaa reer Burco ku dhacay? Waxaan anigu isweydiinayaa ninka badda ka hadlay ee yidhi xabashigu waa dulli, ee yidhi xabashigu waa cadowgeenna koowaad, ee yidhi badda Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi waxa weeye cidi bixin mayso, Xasan Shiikh baan bixin karin, waxa weeye Muuse Bixi baan bixin karin, nin kale aan bixin karin.
Hello.
Ee suuqa Burco lagu toogtay, reer Burco ay daawanayeen, reer Burco waan cambaareynaya. Waxaan leeyahay reer Burco la isu soo baxo, saldhigga booliska ha la gubo gebigiisa iyo qaybta booliska. Reer Burco saldhigga dhexe Burco ha la gubo. Reer Burco waxaan leeyahay kacdoon shacab ha la sameeyo. Reer Hargeysa, Hargeysa Garxajis baa u badan. Waxaan leeyahay ha la soo baxo, hubka ha la qaato, saldhigyada ha la gubo, saldhigyada ha la gubo, Coldoon ha loo aaro. Coldoon kuwii buleeska ee qabtay ee rasaasta ku dhuftay Burcay joogaan, Burco ha loo aaro Coldoon. Oo waxa weeye Coldoon xaq buu ku hadlay, xaquuqdii Soomaaliyeed buu hadlay, xaquuqdii Somaliland buu hadlay, baddii Somaliland gobollada waqooyi ayuu yidhi waa xaaraan. Xabashigana wuxuu ka sheekeeyey ilaa 60kii inuu cadowgeenna koowaad ahaa. Waan dhegaysto, wax dulmiya Coldoon kuma hadlin. Coldoon awalba waxa la doonaye in la dilo, Coldoon awalba waxa la doonaye in la waxa weeye jeel lagu hayo iyo kuwa kale la midkaaba. Cid kastoo damiirkeeda ee damqado badda la iibiyey iyo camuudda la iibiyey ee cadowga Somaliland iyo cadowga Soomaaliya la doonayo in la keeno, ee dadkeena iyo dalkeena lagu baabi'inayo, ee la doonayo dagaalkii 7-7 dib in loo soo bilaabo, inaan wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanay Etoobiya intay soo degto inaanay maalayne. Waxa weeye Soomaaliya oo dhan bay baddaasi ka dhexaysaaye. Waxaan leeyahay Coldoon ciddii dishay suuqa bartikiisa lagu toogtay Burco. Ciddii dishay Burcay joogtaa, saldhigga dhexey joogtaa, saldhigga waxa weye qaybta bileyskay joogtaa. Cid allaale ciddii boolisa reer Burcay aragtay suuqa baanga suuqa madaxa kaga gooya, cidda aragtan xabad madaxa kaga jiida. Reer Burcoy hubka qaata, reer Hargeysay hubka qaata, reer Boorama hubka qaata, reer Ulaxaaro hubka qaata. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka ha la badbaadiyo oo ha laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo inta ku xeeran iyo inta dabaqoodhiga ah ee xabashida u shaqaynaysa, ee xabashiga uraaya, ee aan Ilaahay aqoon, rasuulkiisa aqoon, ee dadkiisa iyo dalkiisa dekadiiyo u doonayo dhul aanu lahayn. Ha lala dagaalamo, meel ha looga soo wada jeesto. Habar Yoonis iyo Garxajisna waxaan leeyahay Garxajisow, inanta Garxajis cida guursan mayso, inanta Garxajis way guur beelaysa. Aniga inan Habar Yoonis ay dhasho Muuse Xaraa, inanta Garxajis aad baan u xanaaqsanahay, way guur beelaysaa haddaan Garxajis yaroo weyn haddaanay hubka qaadan, haddaanay ka dagaalamin gumaysiga iyo waxa weeye madaxtinimada aan loo ogolayn. Wax doorasho uu qabanayaa Muusena ma jirto, xabashidana wuxuu keenayaa Garxajis inuu kula dagaalamo. Waxaan u soo jeedinayaa Garxajis, ina Mire, ina Mirow, halkaad Garxajis booskaagii waad gabta, waad gabtay. Khayrkaa korneeladiisku aad ka fiicneed, aad ka magaca weyneed, aad ka mujaahidsaneed ayaa Garxajis ku ciyaaraya. Axmed Mirow, Axmed Mirow, booskaagii waad gabta. Soo deg baan ku leeyahay, soo deg. Ciidamada abaabul.
Kow baan ka ahay ciidamada. Waxa weeye dalka iyo dadka laga badbaadiyo Muuse Biixi iyo inta ku xeeran iyo Xabashida ku soo duushay. Waxaan leeyahay, waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka in la badbaadiyo.